Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabnaa marka koowaad dabcan filimka Tu Jhoothi Main Makkaar ciwaanada kusoo laabta. Maantana waxay ciwaanada haystaan tiimka filimkan iskale, waxayna soo xadheen boor ay kusoo daabaceen: filimkan wuxuu gaaray 100 crore lacagta nadiifka, waana filimka labaad ee sidaas sameeyo. Pathaan keliya dabcan ka warqabna 100 crore ka tilaab ganacsigiisu ilaa 500 crore uu gaaray. Sidaa darteed tiimka filimkan iskale maanta kaartadana soo xadhan, waxayna kusoo qoreen: Tu Jhoothi Main Makkaar oo maraya 101.98 crore, lacagta nadiifka waa almost 102 crore. Sidoo kalena waxay dheen darajadan wuxuu ku gaaray muddo 11 cisho ah. Sabdigan wuxuu soo xaray 6 crore lacagta nadiifka, sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. RK iyo Shraddha Kapoor filimkoodana waxaa le waa holac, lama celin karo. Saaxiibada qiima badan, waxaan ka warqabnay markii la gudagelay maalmihii shaqada, tiimka filimkan iskale waxay joojiyeen reportingka, laakiin hadda weekend la gudagalay oo waxaa laga warqabaa reer magaalka inay kusoo laabtay multiplexka. Lacagaha markaas manipulation waa lagu sameyn karaa, sare waa loo qaadi karaa. Saa darteed marka hadda waxay sameeyeen counter attack ama weerar celis. Tiimka filimkan iskale weekendigan waxay iska dhiciyeen shabakada Box Office India. Filimkoodan waxay dhaheen 100 crore lacagta nadiifka ah ayuu xiray. Sidoo kaletana intaas sheekada kuma eke, waxay dhaheen Tu Jhoothi Main Makkaar suuqada caalamka wuxuu ka tilaabay 31 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Intaan la gudagelin gudaha Hindiya, gross money wuxuu soo xariyay 120 crore canshuurta ka hor. Sidaa darteed waxay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross filimka 150 crore oo ka tilaabay ama 151.35 crore. Sidaa darteed waxay dhaheen filimkeena waa hit dhammaystiran. Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor waxaa leeyahay haatan hit ayaa loo diiwaangeliyay, waa sida ay qabaan tiimka filimkan iskale. Balse daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India lacagtaas iyo dabcan wax u dhow meesha ma aysan kusoo daabaceen, waxayna dhaheen filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar sabdigiisa labaad saro ka xoogan ayuu sameeyey, 70 ilaa 75% saro kacuu sameeyey, reer magaalka garab istaagan, wuxuuna soo xareeyay 5.50 crore ilaa dabcan 5.75 crore, sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kalena waxay leeyiin filimkan haatan muddo 11 maalmood wuxuu maraa filimka maraa 87 crore, waa lacagta nadiifka. Saa darteed tiimna waxay u dabaaldegeen 100 crore. Box Office India waxay leeyiin 87 crore iyo filimka maraa. Farqiga u dhexeeyo dabcan haatan wuxuu noqonayaa ilaa iyo, saaxiibada qiimada, 13 crore ama 14 crore. Waa lacag marka too much eh farqi ahana u dhexeeyo. Dhinaca kaletana waxaan sugan doonaa tiimka filimka aan hal midan ku haystaa, waxay tahay maalmaha working dayga filimka reportkii soo daabaca. Haddii maalmaha working dadka aysan tiyaatarka aadin, lacagta waa la yaqaan, nambarka lama badin karo, laakiin weekendiga markay dadka firaaqada haystaan, dad badan tiyaatarka aadayaan, ayaa lacagta sare u qaadaya. Marka still dhanka Box Office India xigaa. Sababta u xigan waxay tahay shabakadan ayaga daily report maalin kasta soo daabacayeen. Dadka ha badnaadaan ama ha yaraadaan, lacagta ha badata ama dabcan ha yaraato, way soo report gareeyaan. Laakiin tiimka filimkan iska leh markay dadka ay soo bataan lacagta ku darsanayaan, markii dadka ay yaryihiin maalmaha shaqadani wax ay soo report garanayaan ma lahan. Idinkan waa idin gardhigtaa, bal aragtidiina ka dhiibta meeshaas in la kala maraa. Tiimna u dabaaldegeen 100 crore, Box Office India 87 crore filimka mara. Reportingkana dabcan tiimka filimkan iskale maalmaha weekendiga ay soo qaataan, maalmaha shaqadana gabay ka siiyaan, kama hadlaan. Marka dhankiina idiin soo celisha, commentii ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimo badan, Rani Mukerji filimkeeda sare ka adag ayuu sameeyey filimka loo yaqaan Mr Jersey vs Norway. Waa la filaya maadaama filimkan fariintiisa la ammaanaya. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, in maalinkiisii koowaad filimkan uu keenay 1.25 crore, laakiin maalinkiisii labaad sare ka adag ayuu sameeyey, 2.26 crore ayuu dabcan keenay, almost 78% sare kac ayuu sameeyey. Haatan wuxuu maraa lacagta nadiifka ah 3 crore bar muddo dabcan 2 maalmoode. Sidoo kaletana filimkan suuqada caalamka xitaa waa iska macquul, 2 crore bar uu kasoo xareeyay. Gudaha Hindiya gross moneyga marka la fiirsha canshuurta kahor wuxuu keenay 4.20 crore. Hadda wuxuu maraa filimkan 6.70 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kaletan waxaa lagu wadaa maanta oo xadan si adagana u gadmo mashruuca. Marka waxaa muuqata haatan reer magaalka si fiican ay kaga helayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kabzaa. Wuxuu isugu soo biyushubtay dhankaasi deegaanka laga leeyahay Karnataka, maadaama daawadayaasha badan qaybta afindigan uu ku liito iyo qaybaha kaleeto. Hadda Karnataka wuxuu kasoo xariyay filimkan sida uu diiwaan gasha maalinkiisa kuwa 9 crore bar. Maalinkiisa laba xitaa hoosu dhac weyn uu sameeyey, 50% ku dhawaad, kadib markuu keenay 5 crore lacagta nadiifka. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 14 crore bar muddo 2 maalmoode. Telugu 1 crore bar uu ka keenay maalinkiisi kuwaad, maalinka labaadna wuxuu keenay 50 lakh, hoosu dhac weyn uu sameeyey. Dabcan sida muuqata muddo laba Telugu wuxuu kasoo xariyay dabcan 2 crore kasoo xareeyay. Qaybta Tamil Nadu marka la fiirsho 20 lagu keenay maalinkiisi kuwaad, maalinka labaad 20 lakh, meel uma socda, 40 lagu maraa. Dhinaca kaleetana Kerala wuxuu kasoo xareeyay 15 lakh, waa Malayalamka, maalinka labaadna 10 lakh kasoo xareeyay, down waa hoos usii dhacabo, 25 lakh kasoo xareeyay. Af Hindiga maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyay 90 lakh, maalinkiisa labaadna wuxuu kasoo xareeyay 85 lakh, hoos u dhacay, weli 1 crore ma uusan gaarin maalmaha tirsiga ah, 1.75 crore af Hindiga ayuu maraa. Saa darteed filimkan ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 19 crore lacagta nadiifka ah.
Almost 60% ilaa 70% ganacsigan wuxuu ka sameeyey deegaankiisa. Waxay ka dhigantahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale markii la fiirsho lacagta gross moneyga canshuurta ka horna, wuxuu soo xareeyay si dabcan haatan shaaca laga qaadaya, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo dabcan 19 karoor, 20 karoor ku dhawaad uu gaaray. Suuqyada caalamka filimkan uu ku liita 1 karoor kaliya kasoo xareeyay. Muddo lamaba filimka lagu magacaabo Kabzaa wuxuu soo xareeyay 21 karoor ilaa 20 karoor inta u dhexeysa. Waa ganacsigiisa guud worldwide gross, kuma filna. Marka waa filim weyn oo pan India movie leh. Sida hadda muuqatane dhankaasi Karnataka keliya ayuu kusoo aruuray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee haatan la hadalaya qayb ka ah ninkii baxsadka ahaa Sukesh Chandrasekhar oo lacagaha dabcan laundering sameyn jiray, lacagaha la dhaqa ama lacagaha dabcan koobiga laga sameeyo ku caanbaxay. Waa ninkii booliska marar kala duwan soo qabteen ka baxsada, laakiin hadda gacantooda ku jiro. Sidoo kale gabdhihii caanka ah Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Nora Fatehi jaceyl ku abuura, jaceyl mehe lacag kusoo jiitay, kadibna dabcan sawiro laga qaaday. Hadda ninkan waxaa le noloshiisa waxaa laga sameynaa filim, waxaana ka sameynaa directorka lagu magacaabo Anand Kumar. Waxaa laleeyahay waa inay Hindi ogaadaan ninkan conmanka ah, tuuga xariifka ah, xaaladihii badnaa ee Hindi uu soo geliyay iyo waxaa leeyahay dabcan horaantii qarnigan ilaa iminka, saaxiibada qiimaha badan, sida uu lacago kala duwan dabcan Hindi isaga dhex bixin jiray iyo dadka caankaa sida ay kaga dambeeyeen. Hadda wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaal dhankaasi dabcan deegaanka loo yaqaano dabcan Bihaar, Bombay laga wareejiyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka dowladda Hindi xitaa filimkan ogolaansha laga helay in laga sameyn karo. Laakiin hadalhaynta haatan jirta waxay tahay leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dabcan gabdhaha lagu kala magacaabo Jacqueline Fernandez iyo Nora Fatehi ma ogolaan doonaan noloshooda filimka in lagu soo dhex lifaaqa, maadaama Sukesh labadan gabdhood dabcan jaceyl beeno ku abuuray, lacagtiisa kusoo jiitay, kadibna dabcan waqti uu la qaatay. Sukesh waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan looma geli karo. 10 ilaa 12 luqadood ayuu ku hadlaa, luqadood ayuu ku hadlaa, luqadaha local gudaha Hindiya looga hadlo iyo luqado caalami ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dalal kala duwan xitaa inuu tegay oo Hindiya hadda kahor uu ka baxay intii aan la ogaan inuu tuug xariifa, laakiin hadda gacanta wuxuu ku jiraa booliska. Waxaa la leeyahay xabsi uu ku jiraa, inkastoo hore marar kala duwan xabsi uu kaga soo baxay. Waa nin powerful ah, noloshiisana waxaa leeyahay film haatan laga sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, General Star Nani filimkiisa Dasara waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafriban. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate. Waxay ka dhigan tahay Universal Adult Certificate, qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-da ka hoose 12-ka sano u baahan. Haddii qof mas-uul oo tiyaatarka u raacaya, si kale kuma aadi karaan. Filimkan wuxuu soconaa 2 saac 36 daqiiqo. Waa pan India movie, Nani hogaamiye uu ka yahay kuna xarakeyn doono. 30-ka bisha Maars ayuu soo baxaa, dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya dabcan laga daawan doonaa min tuulo ilaa magaalo. Waana filimkii ugu horreeya Nani hogaamiye ka yahay oo pan India movie noqonaya, maadaama ninkan uu kasoo baxay ama kasoo dalacay dhankaas iyo Telugu. Waxaa tirisha koowaad ka xidigta caanka la wada jecelyahay Keerthy Suresh. Waxaa la aaminsan Nani filimka dhulweynaha Telugu inuu ku qabsan doono, laakiin lama yaqaan haddii Hindi inteeda kale laga soo dhaweyn doono. Si kastaba ahaatee guddiga filimada Faafrigan filimka way soo dhaweeyeen, shahaadadii lagu daawan lahaa waa la siiyey. Nani waxaa loo rajeeyay nasiib wacan, balse Nani nasiibkiisuu qabaa, sababtoo filimka lagu magacaabo Bholaa Ajay Devgan hogaamiye ka isku dhici doonaan, kaasoo 30-ka bisha Maars soo baxayo. Halkaas sheekada markay maraysan isla 30-ka bisha Maars, reer Tamiil waxay keensadeen filimkii ahaa Pathu Thala. Simbu ama STR Silambarasan wuxuu leeyay dhankaasi Chennai cid ugu qabsan karta malaha. Innaba caadi maha goosgooska laga soo bandhigay. Aniga ayaaba muusigada u garaacay ee Raxmaan, gaangastanimadii iyo qamarjinimada uu la imaaday Simbu, garka uu leeyahay, sidoo filimkan ugu xarakeyna, dhiigga daadanaya, seefta la wato, dialogue adeegsanayo. Mar dhexdaas teaserka laga soo bandhigay goosgooskii koobnaay ayaa qof kasta ka hela, laakiin waxaaba ka darneedbo, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. 30-ka bishan dabcan Maars uu soo baxaa. Reer Tamiil ayagana isku tirteen, waxay leeyihiin 30-ka Maars fagaarahan loo banay Simbu. Aniga ninkan gacana u taagay, wax uusan sameyn karin male. Mar wuxuu garku kuu soo xiranaya, tima yaroo sameysana, cunug yar uu egyahay, marna gar weyna la deesanaya iyo timo badana, ciro nin weyn uu egyahay. Marka filimka lagu magacaabo Pathu Thala qaanad gaaraba gashta, aniga waa sugi la-ahay. Afar xidigna waa siiyey goosgooska. Haddii aad daawateena goosgoos, commentiga noo reeba. Pathu Thala laakiin dabcan bannaan ku dhacay. Tani waxay ka dhigan tahay marka 30-ka Maarso Bollywood iyo Tamiil iyo Telugu waraa jiro, cid kastoo film weyn ayaa la imaan doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo Ram Charan. Dabcan filimkiisa 16aad shaqa ahaan wuxuu bilaabi doonaa September. Ram wuxuu leey waqti waa iga soo luma, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo timekan haysto, sababtoo filimkiisa Ram Charan 15 shaqa ahaan waa gabagabo. Shankar directorka waa pan India movie, Kiara Advani ay la sameynayso. Sidoo kaleetan waxaa lagu wadaa kadib inuu bilaabo shaqa ahaan filimkiisa Ram Charan 16, waxaana u sameynaya mas-uulka lagu magacaabo Buchi Babu, kaasoo dabcan ku caanbaxay filimkii Uppena, Vaishnav Tej uu sameeyay, double blockbuster ahay. Saa darteed waxaa le filimkan xitaa Sukumar ayaa sheekada wax ka qoray, waa ninka ku caanbaxay, saaxiibada qiimo, Pushpa. Laakiin Sukumar Ram Charan waa saaxiibo hore, wuxuu ugu sameeyey Rangasthalam. Darteed waxaa Ram Charan haatan gudaha Hindi kusoo laabtay. Narrationka ugu dambeeyay waxaa u sameynaya directorka lagu magacaabo Buchi Babu, waxaana lagu heshiiyey, saaxiibada qiimo, bisha September shaqo ahaan Filimka inuu bilaabo si uu dabcan sanadka dambe ula imaado at least laba filim. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo actorka lagu magacaabo Kavin oo filimkiisa ugu dambeeya markaa wada daawana Dada blockbuster ah, qof kastana sheek ahaan uu ka helay, Af Soomaali laga soo dhigay. Hadda Kavin 4 filimkiisa afraad waxaa la sheegay toddobaadka koowaad ee Abriil ama 1da bisha Abriil shaqaa in la bilaabi doono. Waxaa producer ka ah mas-uulka lagu magacaabo Rahul oo iskale shirkadda lagu magacaabo Romeo Pictures, wuxuuna dabcan soo dhaweeyay wiilka lagu magacaabo Kavin iyo horumarka uu sameeyey. Dada dabcan wuxuu qaatay door mas-uuliyad ku dhahan sida filimkan u jila awgeed qof kastaa ka helay. Haddana filimkiisa xiga waxaa dabcan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Thasish, shaqo ahaana uu diyaarsan yahay. Kavin waxaa lagu wadaa gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan inay filimkan la sameyso. Dhinaca kaletan waxay u badantahay muusigistaha weyn ee laga dambeeyo ninka lagu magacaabo Ruud inuu filimka muusigada garaaci doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ugu dambeyntii Junior NTR taageerayaashiisa wuxuu la wadaagay akhbaartay sugayna ku aadan NTR 30 shaqadiisa inay bilaaban doonto. Filimkan qof kastaa sugaya, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Waxaa directorka ee Kortala Siva oo hore ugu sameeyay filimkii Janatha Garage, daryeelka garaashka. Hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaaday 23-ka bisha Maarso, waa 4 cisho kadib, in qumba jibiska uu ka bilaaban doono Hyderabad. Waa laisku imaan doonaa, unsi unsiga iyo falax falax ay shidan doonaan, qumbihiya la jibin doonaa, kadibna waxaa lagu wadaa shaqada inay bilaabato. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo bixi doonaa Abriil sanadka dambe 2024, waana filim dabcan uu doonaya magaalka inuu ku qabsado NTR, waana filim pan India movie ah. Tan iyo waxaa le markii uu sameeyey Triple R, actorkan hamuunta loo qabo lama soo koobi karo, laakiin dhowaanahan fagaaraha laguma arkin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Sheekooyin kale ee dabcan maanta gelinka dambe soo kordhan waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.